Golaha ay ku mideysan yihiin musharaxiinta mucaaradka ee ku tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen ku cambaareeyay rasaas lagu furay dad ku dibadbaxayay Muqdisho. Golaha musharaxiinta wuxuu si kulul u cambaareynayaa rasaastii ay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sida arxan darrada ah ugu fureen shacabkii sida nabadda ah ugu dibadbaxayay magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay golaha. Madasha ay ku mideysan yihiin musharaxiinta ayaa arrintan ku eedeeyay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaadayo mas'uuliyaddeeda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay ciidamada qaranka in aan siyaasad loo adeegsan.
Ciidanka qalabka sida ee amniga ee muxuu ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay ciidanku sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay. Yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan ay soo xirxiraan la rabay. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro, goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysa? Waa wixii boog waxaan dhayaynay oon daaweynaynay oon xallinaynay ahayd. 9 saac habeennimo dadka Soomaaliyeed waxaan inuu sheegno ciidamada dowladda xalay guryahay dad u garaaceen, ay ka raadiyeen, ay ka waayeen, moogii way soo xirxiri lahaayeen. Haddana qaaray xirxireen oo xirxiran, ganacsatay xireen, kuwa xataa mudaaharaadkii iyo meeshii lagu mudaaharaadaya aanan joogin ayaa xarumahoodii ganacsiga iyo magaalada laga dhaxqa qabtay oo laleeyahay haa waa maskaxday kala jireen oo muxuu ahay mudaaharaadkay u shaqaynayeen laleeyahay. War waxaasi waa wixii aan horay ugu soo noognay, waa wixii dalkan uu ka yimiday. Caloolo waxay ku bukooto laguma biskoosiyaa la yiri, yaan loo celinin. Waxaas waa wixii laga jiraday Soomaaliya, cudurka maanta haya weli ciidamada. Marka waxaan leenahay ciidamadiyow, sharciga aad ku dhisan tihiin ilaaliya. Cudurdaar u heli maysid sarkaal iyo askari, cudurdaar u heli maysid qof shacaba oo meel maraayo xabad aad ku dhufatay.
Dhanka dowladda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay oo ay isaga fogeynayso eedeyntaas loo jeediyey. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.